Ka hadal la-aanta aynan arrimaha noocaasa aynaan ka hadal bulsho ahaana waxay sii keenaysaa in arrimo kale lagu meeraysto oo la yidhahdo biilkiiba igu yareeyo, wuu idilaa, ama xaalado kaleo noocaas oo kale, waxyaabo kale inuu qofkii marmarsiiyo oo kale laga raadin karo ayay imanaysa. Kadibna ay labadii qof qoyskoogii uu burburo. Burburkaa qoyskuna waa mid iyadana dhibaato kale kusii siyaadinaya, oo haddii depressionkii, waxyaabihii badnaa iyo waxyaabaha ay la soo noolayd xanuunadaas nafsaaniga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aada idiin salaama. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, annagana inta aad nala jeceshihiin. Asxaabay, maanta waa barnaamij kale oo aynu kaga hadli doonno isla gudniinka, balse qayb kale oo ku saabsan xagga saameynta gabdhaha uu ku yeesho nafsiyan. Waxaana marti barnaamijka iigu ah Dr. Xamda Cabdinaasir Cilmi oo iyadoo ku takhasustay xanuunada ku dhaca maskaxda. Dr. Xamda, soo dhawow. Su-aasheeda ugu horeysa waxa ay noqonaysaa saameynta uu nafsiyan ku yeesho gudniinka dumarka.
Gabadhu xilliga ay marto gudniinka waxaan odhan karnaa waa waqti u dhexeeya 5 sano ilaa 10 sano. Wayna ka yaraan kartaa, way ka weynaan kartaa, laakiin inta ugu badan qiyaas ahaan waa 5 sano ilaa 10 sano. Xilligan aragtiyadaasi waxay sheegayaan, qolyaha cilmi nafsigu ay soo jeedinayaan, inuu inanta gabadha yari u korayso ama caruurta gebi ahaan ay u koraan, bulsho ahaan ay u korayaan, caadifiyan ay u korayaan, anshaxaan ay u korayaan oo ilmihii anshaxii uga korayo, iyo inuu caqliyanba ay u korayaan. Haddaba waqtigan waxaa dhacda gabadha yar ay gudniinka ku dhacayso ama gudniinka marayso, waxaa laga yaabaa in waalid horta cidda bulsho ahaan ay ku dhex koraysaa waa waalidkeeda. Bulsho ahaan bay u koraysaa markay ka hadlayaan waa inta ugu dhow, waa waalidkii, qaraabadii, macalimiintii, inta ugu dhow xilliga uu ilmuhu ku dhex korayo weeyaan. Xilligaasina waa xilliga la odhanayo weliba waalidka xidhiidh caadifadeed oo aada u quwad badan oo kalsooni ku dhisan baa ilmaha iyo waalidkiisa ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa kalsoonidii ilmaha iyo waalidkaa dhismaysay in laba xaal midkood uu waalidkii ku dhaawaco. Xilliga ilmaha gudniinka lagu sameynayo ama gabadha yar gudniinkii lagu sameynayo, waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo kaalay, meel baan ku geynayaa, waxbaan kuu sameynayaa, ballanqaad noocaas oo kalea la siiyo ama wax loosii sheego, wax hagaagsan oo ay kusii farxdo loosii sheego. Hadhow markay meeshay timaadana xaaladii aan ahayn ay kusoo beeganto, islaan midiya wadata, waxaasoo dhan. Taasina marka waxay kow dhaawacaysaa kalsoonidii waalidka iyo ilmaha u dhexaysay. Arrin labaad oo iyadana meesha jirta, waxaa jirta waalidkii inuu ilmihii ka horreeyay oo kale, haddii ilmahaas la guday ama gabadhii ka horreysay gudniinkii lagu sameeyey, ilmihii kale waxaa laga yaabaa inuu wax kasii fahansan yahay, uu ka cararaba markuu arko islaan midi iyo wax wadata. Marka waxaa dhici karta inuu waalidkii soo jujuubo isagoo qasbayo oo la jiidayo oo haddii la doono la dilayaba in la keeno. Taasina laba xaaladood bay iskugu sii daraysaa, kalsoonidiina xoog bay usii dhaawacaysaa. Waxaaba laga yaabaa inuu dilmo iyo isku geys iyo isku maray xaaladan gudniinka ah. Marka labadaas noocba aynu ka hadalnayba waa laba ilmaha kalsoonidiisii dhaawac gelin kara, cabsi ku beeri kara, maadaama aynu nidhi ilmihii caadifiyanna wuu u dhismayaa, cabsi badan buu gelinayaa. Xaalado noocaas oo kale ayuu dhibaatooyinka uu sababayo inuu bulsho ahaantiina u sababo oo xiriirkii kalsoonidii ee waalidka iyo ilmaha ka dhexaysay hadduu taa waayo ilmuhu, kalsoonidii bulshada inta ku xeeran oo dhan ayuu saameynayaa. Xitaa wuxuu saameynayaa xiriirka gabadha iyo ka dhexayn doona mustaqbalka ninkeeda, dadkii u dhowaa iyo intaasoo dhanba. Saameynta intaa leeg mid dhow iyo mid fogba ayuu saameynteedu gaadhaysaa. Caadifiyanna waynu sheegnay oo qof ilmihii inuu cabsi badan ay ku dhacdo, hadhow waxaa laga yaabaa inuu qulub iyo isku buuqa xanuunada loo yaqaano depressionku ku dhacaan. Waxaa dhici karta inuu walaac fara badan ilmuhu yeesho iyo cabsiyo. Saameynta intaa leeg ee maskaxiyana inay ilmihii soo gaadho marka uu la kulmo xaaladan FGM-ka, maskaxdiisiina ay dhaawac weyn u geysato ama caqligii korayay uu dhaawaco ayaa dhici karta.
Dabcan marka ay xaaladaas gabadha ay kasoo baxdo oo la gudo, hadda markay korayso waa inay iskuul aadaa oo ay waxbarata, haddii ay noqon lahayd waxbarashada dhanka maadiga iyo dhanka diintaba. Marka saameyn intee la eg ayuu marka arrimahaas aad kasoo sheekaysay oo dhan oo gabadha ay wajihi karto, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa dhanka waxbarashada?
Dhinacyada waxbarashadu ku sababi kara waxaa ka mid ah ilmihii inuu marka horeba walwal iyo walaac badan uu soo gaadhay noloshiisii, uu noqdo ilmo walaac, walbahaar, wax badanoo noocaasa la nool, inuu noqon karo ilmo depressionba uu hayo oo xaaladii iyo dhibaatadii ku dhacaysayba uu depression ka qaaday. Maskaxdiisa dhaawacyadaas soo gaadhay waa mid aada u waxyeeleynaysa waxbarashadiisii, oo la mid ma noqonayo ilmihii kale eenan xaaladaas nafsaaniga ah aan la noolayn Isku mid ma noqonayaan. Waxaa dhici karta xilliga ay koraan ilmihii markuu soo koro inay caadadii iyo xaalado noocaasaba gabadhii la kulanto. Dhinaca kale, markay caadadii iyo hesho, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay maalin kamid maalinta koowaad oo kale aanay iskuulkii tegi karin. Qaar baaba dhici karta toddobaadkaasoo dhan inay ka maqnaadaan waxbarashadoodii. Markaas si xooga ayay u saameynaysaa gaabkaa ka dhex maqnaa hadday noqoto, xaaladaha nafsaanigay la noolaayeen hadday noqoto, dhibaatooyin badan ayaa waxay kasoo gaadheen xaggii waxbarashada. Taasina markay arkaan in waxbarashadoodii hooseyso, waxay mararka qaar ku kalifaysaa ama inay waxbarashadii iskaga baxaan oy waxbarasho la'aan oo kale ay kusoo dhacda gabadhii. Hadhow toolana waxaa dhici karta inay dib depressionkii hayay ama xaaladihii isku buuqii hayay, walwalkii iyo walaacii badnaaye ku furnaa inay dib usii siyaadiso oy kordhiso. Waayo markii hore qof waxay ahayd nugul oo la nool xaaladaha noocan. Markay waxbarashadeedii weydo ama waxbarashadii wadi kari weydo, waxbarashadeedii noqoto mid maar walba hoosu dhac keenaysa, waxay kordhinaysaa xaaladihii caafimaad ay gabadhu marka horeba la noolayd ee nafsaaniga ah.
Sidoo kale hadde mataqaanaa nolosha sideedaba, Xamdaay, waa iska silsilad. Markay waxbarashada gabadha dhammayso, haddana sidoo kale waa in ay reer samaysataa oo mataqaanaa caruur ay dhashaa hadduu Ilaahay siiyo. Bal ka waran marka aad fiiriso xagga guurka iyo xagga dhalitaanka oo umusha ah, saameynta aad ka soo sheekaysay oo dhan, gabadha markanna sidee marka ay u wajahaysaa ama siduu u saameynayaa mar kale xanuunada aad kasoo sheekaysay?
Marxaladda guurka iyo umushuba waa xaalad ay gabadhu la kulanto oo ay kala kulanto dhibaatooyinkan FGM-ka, ay dhibaato fara badan kala kulanto. Dhibaatada soo gaadhaysa horta marka koowaad waa jir ahaan, laakiin saameyn badan waxay u gaarsiinaysaa maskaxda iyo bulsho ahaanoo dareenka qofkii la noolaa ayay saameynaysaa. Haddaanta guurkaoo kale ku horeeyo, tusaale ahaan, inantu meeshii la xidhxidhay ama gabadhaasi meelihii ay xidhxidhnaashaha badan lagu soo sameeyey ayay noqonaysaa waqtigan in la furfuro oo dib loo furfuro. Marka waxay keenaysaa inay cabsi badan abuurto gabadhii. Xilli kasta oo noloshii gogashuba ay bilaabmayso, waxaa laga yaabaa inay cabsi qaado, ay kasii cararto kala fogaashihii. Markaa qofkan la noolina maaha qofkii runtii dhibaateeyey, dhibaatadii soo gaadhayna wax badan kama fahmi karo. Marka waxaa laga yaabaa inay iyadii iyo isagiiba ku kala fogaadaan noloshaasi. Taa markay ku kala fogaadaan waxay abuureysaa xaalad xidhiidh xumo keenaysa. Xidhiidh xumadaa ka dhaxaynaysaa waxay sababaysaa inay gabadhii ku keento kale depression, inay ama isku buuq sidaynu hore usoo sheegnay, inay walaac oo kale ku keentaa laga yaabaa. Walaacaas iyo isku buuqaasi ku dhacay inuu saameyn badan qoyskoogii haddana dib ugu geysto. Ka hadal la-aanta aynan arrimaha noocaas aynaan ka hadal bulsho ahaanna waxay sii keenaysaa in arrimo kale lagu meeraysto oo la yidhahdo biilkiiba igu yareeyo, wuu idilaa, ama xaalado kaleo noocaas oo kale, waxyaabo kale inuu qofkii marmarsiiyo oo kale laga raadin karo ayay imanaysa. Kadibna ay labadii qof qoyskoogii uu burburo. Burburkaa qoyskuna waa mid iyadana dhibaato kale kusii siyaadinaya, oo haddii depressionkii waxyaabihii badnaa iyo waxyaabaha ay la soo noolayd xanuunadaas nafsaaniga ah ayay sii kordhinayaan. Haddaynu ka hadalno xilliga umusha, xilliga umushuna iyadna waa la mid, waa xilli ay gabadhii dhibaato badan oo jir ahaaneed marayso. Fooshii baa imanaysa, iyadoo dumarkii kale kala mid ah, haddana iyadu way kasii xanuun iyo xaalado badan tahay. Iyadoo amar xalad ay gabadhu filayso inay ilmo dhasho, nolol wanaagsan qoyskeedii ay wax kusoo kordhaan, haddana waxaa laga yaabaa inay noqoto mid aanay dib dambe inay ugu noqoto aanay rajaynin. Iyadoo jecel inay taranto, haddana waxay keenaysaa cabsi iyo welwelkii markii horeba caruurnimo kusoo abuurmay ayay markana sii kordhinaysaa. Waayo markastoo istiraahdo wax dhalba, waxay xasuusanaysaa dhibaatadii iyo wixii hore ay kala soo martay. Marka waxaa laga yaabaa inayba PTSD da waxa loo yaqaano ama xanuunadan ay ka sababma dhibaato horoo dhacday, waxyaabahan ka sababma oo welwelkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ee kusoo dhacayay markay foolanaysay xilliyadaasoo kale ay dib ugu soo noqdaan oo cabsi badan ay kusii abuuranto ina dib dambe inay wax dhashay iyo waxaasoo dhan, taasina ay sii kordhiso uun xaaladeedii caafimaad ee maskaxeed.
Sidaan la soconna, markii gadaal loo fiiriyo hooyooyinkeen, mataqaana abootooyinkeen ama abuulankeen, mataqaana iyo gabdhaha hadda isku si looma gudin. Gabdhihii hore qodxa lagu mataqaana lagu qodobeyn jiray, qaarkood mataqaana ceyngari, qaarba si ayaa loo guday. Marka aad fiiriso waxaad kasoo sheekaysay oo dhan, gabdhahaas sifooyinka kala duwan loo guday, isku si miyay calaamadahaas dhan isugu arkayaan ama xanuunadaas isku si miyay u saameynayaan, mise waa ay ku kala duwan yihiin?
Hablihii hore iyo hadda waxaynu sodhan karnaa waxay ku kala duwan yihiin. Kuwii hore waxay arkayeen in reerka oo dhan qaabkan loo guday, ama cangarigan ha lagu gudo ama ha lagu gudo qodax iyo waxaas ha lagu gudo. Waxaa laga yaabaa inay arkaysay hooyadeed, ayeydeed, walaaladeed, dadkii oo dhan oo xaaladan soo maray. Marka fikirka ama muuqaalka ay qaadatay inuu noqdo cadho la gooya cadho allay leedahay, oo waalidkay caado la gooya cadho allay leedahay inay istiraahdo, waayo waxanoo dhanba inay u arkaysay wax ay ku qasbanaayeen qoysku inay ku sameeyaan ay tahay, oo iyada ilaalo u ah oo iyada anfacaya. Laakiin gabdhahan hadda waxaa dhici karta inay lagu kala duwanaaday, oo gabadhna ay soo martay qoyska keliya. Waxaa dhici karta intii qoysku uu ka koobnaa in qaybna ay martay gudniinkan, qaybna laga daayay baa dhici karta. Marka tiina waxay keenaysaa inay ilmihii kalsoonidiisii dib usii dhaawacdo, oy dareensiiso in waalidku uu kala dhaweystay ilmihii, oy cadaawada waalidkii u qaado gabadhii ay u qaado, in maxaan idhahday ay abuurto walaac fara badan. Dhibaatadan waay way isweydiiso sababta iyada loogu sameeyey maxay tahay ee ka duway hablihii kale lamidka ahaa. Waxaa dhici karta markay qoyskii ka baxdo asxaabtii oo kale la kulmaysaa. Asxaabtii waxaa dhici karta inay aragto asxaabteedii ku xeernaa oo dhan oon dhibtan qabin, laakiin tii hore dadkii ku xeernaa oo dhan, hadday asxaab noqotay, hadday waalid noqotay, mid walba xaaladan inuu la noolaa ayay ogaayeen, ayay arkaysay. Marka waxay u arkaysaa in waalidkeedu ku qasbayay tan, laakiin waxay u arkaysaa in waalidkeedii uu iyada ku tacadiyey. Tacadi bay u fahmaysaa markaas.
Dadka kaa horeeyey ayagana waan weydiiyey su-aashan, Xamdaay. Waxa ay tahay waalidiinta waxay aaminsan yihiin in gabdhaha dareenkooda lagu xakameynayo gudniinka. Maadaama adiga cilmi nafsiga aad ku takhasustay, arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Horta walaal, dareenku bulshadeenu aad waxay u aaminsan tahay in dareenku meeshan ay goynayaan in laga maamulayo, laakiin dareen kasta oo jidhkeenu bixiyo ama habdhaqan kasta oo aynu samaynaynaba waxaa maskaxda toos usoo maamusho oo maskaxdu ka yimaada. Saynu sheegnay, isha gabadheeda ugu yar, isha gabadheeda maskaxday ka imanaysaa in ay isheedu gibdhisato. Marka maskaxda qaybaha kala duwan ee maamusho, qayb kamidoo maamulaysaa jirta maskaxda oo hypothalamuska loo yaqaano. Waxay maamushaa in qofkani uu hamadiisii iyo dareenkii waxaasoo dhan uu keeni karo. Marka laakiin ma aha mid jidh ahaan laga xakamayn karo, laga maamuli karo. Iyadoo meeshii la gooyeyba ayaa laga yaabaa gabadhii inay fagfagta aad sheegay sidii dareenkii dhan walbaba uu badan karo.
Xamda, waxaad ka dhawaajisaa arrimo badan oo uu ka mid yahay gabadha in ay wareerto oo kale, walwal, walaac iyo murugo, intaasoo dhan in ay gabdhaha ay marayaan marka la gudo, oo mataqaanaa ayba noqoto xitaa qaarkood inuu ku sii waaro ilaa inta ay nool yihiinna ay la noolaadaan. Marka maxaa caawimaad ah oo ay heli karaan gabadha haddii ay la nooshahay xaaladaas? Maxay raadsan kartaa oo caawimaad ah?
Caawimaadka walaal, sida ay gabdhuhu u raadsan karaan marka ay jir ahaan xanuunsadaan, xaalad caafimaadoo jidhkii ay ku timaado, siday u raadsan karaan dhakhaatiirtii jidhka kala hadlaysay ama caafimaadkooga jidhka baadhaysay, hadday noqoto dhakhtar dumar, haddii qofku markuu xanuunsado wadnuhu xanuuno dhakhtar wadnaha u tegayay, kuwaasoo dhan iyadana waxaa jirta inay raadsan karaan dhakhaatiir u gaara ayaa jira. Hadday gabadhu isku buuqeedu fudud yahay oo dhibaatada ay ka qaaday ama saameynta uu gudniinku soo gaarsiiyey ee walwalkaas ama isku buuqaas iyo waxaasoo kale, hadday xaalado ay la tacaali karaan baa jira qolyaha cilmi nafsigu oo ay u tegi karaan oo hadal lagu daweyn karo. Haddii xaaladeedu ay sii darnaato oo dhibaato sii halisa ay tahayna, waxaa la tacaali karaa dhakhaatiir maskaxda baa jirta oo la tacaali karta. Marka inay gabdhihii raadsan karaan caafimaadkoogii si ay u raadsan karayaan kuwan jidh ahaanba ka daweynaya, inay dhakhaatiirtii maskaxda iyo nafsiyan u daweynaysayna inay raadsadaan iyaduna aad bay muhiim u tahay, waana meelaha ay ka heli karto caawimaadkaas waalidiinta hadday.
Ugu dambeyntii, maxaad u sheegaysaa waalidiinta ku daawanaya arrintan la xiriirta gudniinka?
Waalidiinta hadday noqoto iyo walaalada hadda imka wax dhalaya ama caruur haysta ee doonaya ku fikiraya inay caruurtooda gudaan, kulle saameynta aynu kasoo sheekaynay oo dhan waa dhibaato ku imanaysa ilmaha. Marka haddii ay doonayaan in ilmahooga ay ka xakameeyaan ama ay ka ilaaliyaan inay dhibaata soo gaadho, sida waalidkeennaa horeba waxay islahaa inuu dhibaata soo gaadhsa gabadhu way xumaanaysaa, haddii ay taa ka fikirayaan, waxa wanaagsan horta kow inay ilmaha ku tarbiyeeyaan diinta Islaamka, wixii xun ay u sheegaan, inay dhibaatada ay ka dhalan karayso ama natiijada ay keeni karayso ficilkan ay samayn karaanna ay la wadaagaan markay caqli yeeshaan ama markay caqli lahaadaan. Waxaa kaloon kula talin kari lahaa inaan u sheegi lahaa ama aan kala hadli lahaa inay xaaladani marnaba ahayn xaalad jidh ahaan Wax u yeelaysa ama ka ilaalinaysa inay dareenkoogii xakamayso, laakiin inay xaalad maskaxeed tahay saan hore usoo sheegnay, ay taas fahmi karaan, ee ilmihii kalgacayl iyo waalidnimo qurux badan ay tusi karaan. Taas markay tusaan, waxaa dhici karta in ilmahoogii iyaga isfahankii fiicnaado, kalsoonidii inay dhisanto, waxaanay ka ilaalinayaan oo dhanna in Ilaahay ha ka ilaaliye uu ka ilaalsamo ama uu ka xafidsanaado ayaa dhacaysa, insha Allah.